Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni markan duulaankii ugu cuslaa ayay ku qaadayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safarka la qorsheynayo in Axmed Madoobe uu ku tegi doono gudaha magaalada Garowe ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, iyo safarkaasi ujeedada uu daaran yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan dareemaya in isbahaysi ka dhan ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ka bilaabi doonaan Garowe ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Ciidamo ka socda kuwa Jubbaland miyaa halkaasi la geyn doonaa iyo warar kale ayaan tebintan idinkugu qaadaa dhigi doonaa. Akhyaartana daawanaysaa, haddii aad ugu cusubtiin nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Dabcan waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha Julaayo sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay duhurnimo wanaagsan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni markan waxa ay diyaarinayaan guluf dagaal oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaasi hogaamiye waxa ay markan isku bahaysteen in meesha laga tuuro Xasan Sheekh Maxamuud oo muddoxileedkiisa mar hore uu dhammaaday. Xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu si gaar ah u wacay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ninka Raaskambooni kaga adkaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha sidoo kale la helayo waxay sheegayaan in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu safar gaar ah ku tegi doono gudaha magaalada Garowe, shirar gaarana uu la qaadan doono Siciid Cabdulaahi Deni oo waayadan dambe aad iyo aad culays xoogan ugu soo wajahayay dhinacaasi dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kaleeto warar kale helayo waxay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu markan diyaarinayo howlgal ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena dareemaya isaga naftiisa haddii Saciid Cabdulaahi Deni meesha la dhaafiyo in Axmed Madoobe isna loo soo socdo. Ciidamo ka socda kuwa Jubbaland ayaa la geyn doonaa magaalada Garowe, iyagoona isbahaysi ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ka bilaabaya. Muddooyinkii u dambeeyey Puntland waxa ay noqotay furin dagaal, iyadoona ciidamadii ugu badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi geysay. Sidoo kalena taliyaha qeybta 54aad ee Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar isna halkaasi loo magacaabay taliye. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haatan uu dareemayo culays isaga kaga imaanaya haddii labadaasi maamul ay mar kale intay isku midoobaan, sidoo kalena dagaal toos ay ku qaadaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha kale ee Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo waxay tahay in inta lagu mashquulsan yahay Saciid Cabdulaahi Deni in sidoo kaleetana qudha sare laga maro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagana dagaal hore kala dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad moodaa in Villa Soomaaliya markan ay iyaduna tallaabo kale hore u qaadayso. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in maamulka Jubbaland uu diiday horumarka ka jira Soomaaliya, sidoo kale mashaariic halkaasi la geynaya uu diiday. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu xusay in aysan marnaba dhici doonin in ciidan Soomaaliyeed ay tegi waayaan gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Warar kale helayo waxa ay sheegayaan kulamada gaarka ah ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe uu si gaar ah u qusayn doono arrimaha Soomaaliya, doorashooyinka iyo sidoo kaleeto in meesha la dhaafiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga qudhiisa muddaxileed dhaafsan halkaasi ku jooga. Horay maamulka Jubbaland waxay u sheegtay in Siciid Cabdulaahi Deni waxa loo dan leeyahay oo loogu socdana waxay tahay: maxaa golaha mustaqbalka Soomaaliya aad u taageertay, maxaa mucaaradka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah ugu kicinaysaa? Sababtaas ayuu sheegay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in loogu duulayo ninka lagu magacaabo uu ku duulayo Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud midaasi uu doonayo in meesha uu dhaafiyo.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo horey khilaaf adag kala dhexeeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markan u arkaa jaanis xooggan uu kaga abuuri karo Puntland in uu dagaal la galo, sidoo kalena deegaanadiisana dowladda federaalka Soomaaliya aysan imaanin. Dhowaan waxaa soo bixisay warar sheegaya in deegaanada Jubbaland la geynayo ciidamo, sidoo kalena loo daadguraynayo ciidamadii ugu badnaa oo ka soconaya, sidoo kalena degan beelaha halkaasi degaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa xiriirkoodu waxa uu go'ay tan iyo markii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe mar kaleeto uu isku caano shubay gudaha magaalada Kismaayo, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo horjeesatay. Guddoomiyaha degmada Doolow oo shalay hadlayey waxa uu sheegay in dowladda dhexe markan qalalaase ay ka wado maamul goboleedyada dalka, waxayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa wadadii Lafta Gareen uu maray inay maraan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo markan culays nafsiyan iyagu dareemayaan. Diyaarado dagaal, saanad ciidan iyo sidoo kaleeto ciidamadii ugu tayada fiicnaa ee dhowaan lagu soo bandhigay 1dii xurnimo ama 1dii Julaayo, maalintii xurnimada gobolada koonfureed, ayaa arrintan waxa ay cabsi xooggan ay ku abuurtay labada madaxweyne, gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan dareemaya culayskii ugu weynaa, sidoo kalena isna uu haatan dareemayo in diyaargarow adag uu halkaasi ka wado. Muddooyinkii u dambeeyey Puntland iyo dowladda dhexe khilaaf adag ayaa ka dhexeeyey, xiriirna ma uusan lahayn. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Danina waxa uu sheegay marnaba inuusan ogolaan doonin in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Puntland laga qoro. Safarka uu ku tegi doono gudaha magaalada Garowe Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo ee Siciid Cabdulaahi Deni oo markan iyaguba qorshe adag diyaarinaya ayaa culays kale waxa uu ku soo wajihi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaq xooggan laga dareemayo deegaanada Jubbaland iyo Puntland, xilli Madaxweyne Axmed Madoobe uu hore u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa haatan uu wado in ay tahay in maleeshiyaad hubaysan uu ku abuuro deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxauna Axmed Madoobe uu sheegay in midaasi uusan ogolaan doonin, sidoo kalena uusan ka yeeli doonin. Labada madaxweyne waxay markan u bahaysan doonaan una jeesan doonaan sidii meesha loo dhaafin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha mudaxileedkiisa rasmiga uu dhammaanayo 2027, balse uu horey u dhammaaday. Mucaaradka Soomaaliyana haatan qorshe adag ayay wadaan oo ku aadan sidii Xasan Sheekh Maxamuud meesha loo dhaafin lahaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo isku yimaada, Xasan Sheekh Maxamuud ma ka adkaan doonaan mise Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka adkaan doona labadaasi madaxweyne? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan dhammaantiinba.